Trump baa lacag laga buuxiyey oo lacagtii muslimiinta ay lahayn la siiyey. Falastiinna gaajo u dhimanayaan. Markaas waxaa la diidan yahay dadkii ahlu khayrka ahaa inay dadkaas kaalmeeyaan. Hadda nabigeena sal Allahu calayh wasalam hadduu joogi lahaa waaqaca maanta Gaza ka jira oo carruurta ay gaajo u dhimanayaan, ma waxay kula tahay inuu shib ka dhihi lahaa? Midaa sheekha wuxuu yidhi Soomaalida miduu waraystay faatixada waxaa la marka salaada la joogo in lagu khushuuco oo lagu tadabburo oo macnaheeda la dhuuxe ah, adu xaalkaa ka waran. Wuxuu yidhi anigoo bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah markaan maraayo wala daalin anoo dhahayn baan sarkaa dhexdaa xataa waxaan soo akhriyay ma ogi meel uu jiray miyaan alxamdulilah iyo wala daalin ay isugu xigtay. Marka waxaa la rabaa intii bismillahi raxmaan raxiim la dhaho afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Suuraddan maxay sheegaysaa? Islaamka uu islaamku rabo waa suuratulfaatixa islaamka ay sheegayso. Waxaad ogtihiin marka oo isbuucii hore aan sheegnay markii gaajada ay ka dilaacday meeshaas oo carruurtii ay gaajoonayaan, waa innagii samaynay jiko loogu kariya raashinka. Ilaahay mahadii arbacadii hore ee bisha Juulaay ay ahayd 31da ayaan soo bilownay. Habeenkii 3 saac markii la gaaro ayaan kala war qaadanaayo, jikadii berri ma la shidaa mise wax ma la shidaayo hawsha dadka wada ee Falastiiniyiinta ah. Markii ugu horreysay qaaraankii aan aruurinaynay 5 maalmood ayaa waxaan bal shantaan maalmood ha la wado, oo ka soo bilaabanaysay arbacadii, arbaco, khamiis, jimce, sabti, axad. Axad markaan soo gaarnay 5 maalmoodna ay dhammaatay, yahay maxaan samaynaa? Hal maalin ku daraan dhahnay. Marka haddana axad, isniin, isniintii lagu daray, maalinkii lixaad ay noqotay. Habeenkii ku xigay oo habeenkii toddobaad noqonayay oo talaadada ahaa, haye caawa ka warrama, ayadana ha lagu daro. Macnaa halkii maalin waxaa la rabaa 5,500 oo qoysna waa la siinaya, waa raashina loo karinaya. Marka 5,000 inaad haysatid ayaa ka horeysa inta aadan dhin hala kariyo. Waa inaad asxaabtaadii iyo dadkaagii isku wax inay kuu muuqdaan. Adi markaan 7 marayno, Ilaahay khayrkiisa ummadda Soomaaliyeed u ducaynaynaa dal iyo dibadba si fiican u gurmadeen. Maalinkii habeenkii toddobaad waxaana soo gashay 3 habeen oo ku xigtay, 3 maalmood. Markaasaan idhi 3 ku dara. Intay farxeen waxay ku dareen kii toddobaad iyo kii sideedaad iyo ilaa 10 laga gaaro. 10kii maanta ku ogyahay marka oo jimco ah. Shalay raashinkii la kariyey sawirkiisii moobaylkaygu ku jiraa. Alyowm attaasic la dhahaa. Maanta oo jimcaha waa la kariyey, alyowm alcaashir waaye. Caawan kala war qaadanayna marka berri ma la karinaa mise waan joojinaa? Idinka idinka go'daa. Marka haye berri ma karinaa? Khayr Allah, berri waan karinaynaa. Caawa hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa leedahay ku dara. Waa shacbigeena Soomaaliyeed oo ahlu khayrka dal iyo dibad buuna maqlayaa, waa lagu daraayaa insha Allah, wayna bixinaayaan. Waxaana qofkii raashinkaas qaybtiisa kaga soo aadaysa waa $10. Marka 10 markii lagu dhufto 500 waa 5,000. Marka $10 Soomaali 500 Soomaali, tirada Soomaali 500 qof may ka yaryihiin? 500 oo qof oo min $10 bixisa Soomaali 500 masaajidkan inta ku tukataaba meeqa ah yaa 2,000 ku dhow. Marka khayr alayse lambaradiina waa kala wiilashaan u dhiibaynaa oo loogu jiraayay berri raashinkii la karin lahaa wixii aad kaga qayb qaadan lahayd. Waxaa la rabaa marka haddaba inaad soo bilowdaan oo dadkeena bannaanka jirana markaan la wadaagno sabtida iyo axadda iyo isniinta. Adi jimcadan jimcadeenna waa 7 maalmood. Jimcadan jimcadeeda ilaan jimcadan waan bixinay moogtahay. Haddii sabti beri laga bilaabo ilaa jimcada kale waa 7 maalmood. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacaala jimcaha dambe inaan idin dhahno isbuucaana waan soo wadnay oo habeenna nagama joogsanay, Ilaahay idankiisaan uga barannay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu inagu xiray shardi ah in tastaftixuu faqad jaakum alfatx. Haddaan wanaag bilowno, in tansurullaaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay hadda gargaar inooga baahna innaga, laakiin awliyadiisa, muslimiintiisa, dadkiisa, dadka Ilaahay markaad u gargaartid, in tansurullaha yansurkum. Waana la arkay tijaabadaas iyada. Marka qof walbow wixii aad heli karto lambaradaas ha lagu soo diro insha Allahu tacaala. Isbuucana waan wadaynaa, wixii ka soo noqdana waan isula soo noqon doonaa. Ilaahay idin barakeeyo.